Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga UCID Cali Saleebaan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Fu'aad Maxamed Fure oo qaybo ka mida saxaafadda ugu warramay magaalada Burco ayaa xisbiga UCID ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey. Xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Togdheer, waxaanu dhaliilo u jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Dibudhac weyn oo gobolka ku yimi intii ka dambeysay doorashadii 2017-kii. Runtii dibudhaca waxaa ka mid a oo waxyaabaha muuqda ka mid a sistamka maamule gobolka oo runtii aada u debicsan, aada u jilicsan. Maalintii ugu horreysay markaanu soo gallay gobolka, waxaanu ku soo dhaafnay kontaroolka hanti ummadda reer Somaliland leedahay oo halkaa ku xayiran 2 casho oo wax dhaqaajiyo lala yahay oo laysku haysto lacago runtii maamulka gobolka uu ka doonayo oo aan ahayn lacagaha dowladda dhexe ee cashuurta dowladda dhexe ay qaado iyo wasaaradda maaliyadda. Taana maamul xumada runtii gobolka ka taagan ayaanu arkaynay. Hantida ummadda ee runtii dhowrka habeen u hoyatay istabta ee ku xayirayd ee u xayirayd rag gobolka mas-uuliyiinta joogta ka mida oo ka doonayey, maxaanku idhaahda, cashuuro aan ahayn kuwa dowladdu dhexe ay bixiso. Biriijkii labaad ee gobol ee magaalada Burco oo muddo hadda 6 bilood ku dhow xidhan oo 3 bilood ka hor madaxweynuhu saxeexay dhaqaalihii iyo bajetkii lagu hagaajin lahaa, oo maanta la isweydiinayo bajetka madaxweynuhu saxeexay 3 bilood ka hor xaggay marta? Ma wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka ayaa haysa? Ma wasaaradda howlaha guud baa haysa? Oo uu caddaatay wiigga aanu joognay Burco ee wasiirada kale dowladduna ay joogeen, ay caddaato fagaarayaashii ay ka caddaatay inaan xataa wasaaradda maaliyadda aan ilaa iminka aanay haynin waraaqaha uu u saxeexo digreetada madaxweynaha ee lagu hagaajinayay biriijyada, aanay wasaaradda maaliyadda gaadhin. Meel alla meelay digreetada madaxweynuhu martay la isweydiiyey markii wasiiradu halka yimaadeen.
Isagoo hadalkiisa sii wata, xoghaya Axmed Xirsi Ducaale waxa uu xisbiga UCID ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey.
Xisbiga UCID uma baahna dhisme iyo wareejin iyo hebel lagu wareejiye. Xisbiga wareejinta u baahan iyo maanta in guddoomiyihii oo madaxweyne noqday in maanta la isweydiiyo halkuu ku dambeeyey xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye weeye xisbiga maanta u baahan in la doondoono guddoomiyihiisa iyo cidda, maxaanku idhaahdaa, booskaa haysa. Ninka hadlay Burco ka hadlayna dee waa mas-uuliyiinta Kulmiye kala lumay. Marka waxaan leenahay dee intaas doondoonanaysaan, dee ma garanaysaa, mujtamaca intiisa kale yaa iyo xisbiyada kale haaflagaadaynina.
Cali Saleebaan, xogayaha siyaasadda ee xisbiga UCID, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Fu'aad Fure ayaa dhankooda u mahadnaqay ergooyinkii ka soo qayb galay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga UCID oo lagu qabtay magaalada Burco.
Shirkan u qabanayna inaannu u mahad celinno dadkii kharashka soo galay ee lixda gobol ee Somalilandba ka kala yimi iyo tuulooyinka degmooyinka kala duwan ka yimi ee halkan nagu soo ajiibay ee markaa shirka nagala soo qayb galay. Marka labaadna waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka reer Burco oo runtii martidaa u timi ee cusbayd ee lixda gobol ee Somaliland kala duwan ka yimi iyo degmooyinka kala duwan ka yimi ku qaabilay qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan halkan ugu sii mahad celinayaa guddida qabanqaabada ee heer qaran. Waxaan usii mahad celinayaa xoghayayaasha ka soo jeeda gobolka Togdheer oo noola shaqeeyey si hufan oo gacmo furan leh. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha qurbo joogta ah ee tigidhada u soo goostay inay u yimaadaan shirweynaha xisbigii Cadaaladda ee Daryeelka ee soo qaabilay ee soo gaadhay gobolka Togdheer, iyana waan u mahad celinayaa.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.